Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xasan, aad baa u mahadsan tahay booqashadaad noogu soo booqatay isbitaalka. Runtii waa sax, maantoo kale oo Oktoobar, maalinta labaad ee Khamiista iyo caalamka waxaa loo xushay inay noqoto maalinta aragga adduunka. Barnaamijkan wuxuu bilowday 1998-dii. Fikrad la soo jeediyay bay ahayd. Fikraddiina marka way hirgashay. Marka sanadkii 2000 bay hirgashay. Ilaa hadda region walbaba waxaa laga xusaa maalinta aragga adduunka. Micnaha loo dan leeyahayna waxaa ugu muhiimsan araggu, yacni in la yareeyo loogana hortago indhala-aanta iyo aragyarida. Waxaa loo baahanya maalin wacyigelina oo caalamka la ogeysiiyo oo la dareensiiyo cudurrada kala duwan ee indhaha keenaan. Waa wacyigelin iyo baraarujin iyo in hawl la qabto oo meel walba laga qabto, ama screen ilmaha loo sameeyo, ama outreach program oo qaliimo free ah maantoo kale in la sameeyo, ama seminaaro in la qabto oo dadka wacyigelin loo sheego, leeyahay cudurrada noocaas ah hadday waqtigaa gaaraan waa qalliin, sida cataract. Cudurka glaucomaha qofka qaba waa inuu mar walba dhakhtar la xiriiraa oo laga daaweeyaa. Qofka sokorta qaba waa in mar walba gadaal laga fiiriyaa inay sokorta dhibaato gaarsiisay. Iyo ilmaha yaryarka in early detection loo sameeyo, screen oo araggii laga baaro. Marka waa maalin la isku raacay oo baraarujina. Maantoo kale wadan walba wuu ka duwan yahay schedulehiisa wadanka kale. Annagoo kale Soomaali ahaan waxaan samaynaa outreach program, qaliimo free ah. Maantoo kale isbitaalka Mustaqbal waxaan ugu talagalnay dadka deegaanada masaakiinta ah ee aan awoodi karin inay qaliimada iska bixiyaan. Maantoo kale waxaan uga dhignay free. Haddii ilaa dhowr iyo 60 baan qalaynaa maanta oo noo jooga. Ilaa 5ta ilaa 15-ka bisha xataa waxaan iclaaminay isbitaalka Mustaqbal inuu free yahay oo waxba maaragtay aan laga qaadayn. Waxaa kaloo noo soo socda hata seminaar aan ku qaban doono Jaziira, oo iyadana ay tahay wacyigelin ay ka soo qaybgeli doonaan madaxda sarsare ee wadanka iyo dadka stakeholderska, aan u sheegi doona xataa inay ka qayb qaataan hawsha.
Waa tahay, Doctor Cabdisamed, waxaad ka dhawaajisay in dadka danyarta ah aad maantoo kaleeto daryeel caafimaad oo dhinaca indhaha u samaysaan. Dabcan markii idinkugu horreysay ma aha. Dadkaas cudurrada u badan ee ku dhaca maxaa ka mid ah?
Cudurka ugu badan ee ku dhaca ay noogu yimaadaan waa cudurka indhala-aanta ah ee cataractka la daaweyn karo oo qaliinka lagu daaweyn karo. Cuduro kalena way jiraan, maadaama hygieneka iyo nadaafad darrada iyo meesha aada u liidato. Cuduradan infectionka ku dhaca shaashada kore ee cornea oo loo yaqaano keratitis. Waxaa kaloo jira waa conjunctivitis, infection ku dhaca baalasha marka, iyo nafaqadaro vitamin A oo ku yaraada, oo cudurrada inta badan aan ku aragno dadka meelaha IDPs ta meelaha ay degan yihiin. Marka cataractka ma awoodi karaan, markii waan ka qalnaa. Kuwa kalena dawooyin baan siinaa, boomaataan u qaybinaa, goojooyinaan siinaa. Ilmaha vitamin A qabana waxaan siinaa vitamin A distribution baan u samaynaa.
Waa tahay. Xanuunadan indhala-aanta ah inta badan sababa yay ku badan yihiin marka la fiiriyo ragga iyo dumarka iyo dadka xanuunada sida sokortoo kalena nool, kuway ku badan yihiin?
Wallaahi dabcan indhala-aanta hadda noogu badan waa caadka. Caadkana da-duu ku badan yahay, da-da ayuu ku badan yahay. Qofka mar hadduu 50, 60 dhaafo, inta badan caadka waa laga helaa. Inta badanna annaga waxaan qalna waa isugu saman yihiin ragga iyo dumarka, laakiin yacni noolaanshaha waxaad moodaa raggu maadaama ay environmentaga xiriirka la leeyihiin oo dhibaatooyin fara badan ay la wadaagaan, ayagu maba sii jiraanba. Da ahaan waxaa badan dumarka, dumarkayna u badan yihiin. Noolaanshaha faraha badan oo waqtiga siinaya oo guriga ay joogaan dumarkay ku badan. Raggu maba soo gaaraan, qaarna wayba dhintaanba intaan waqtigii la gaarin, qaarna masiibooyin kalaa qabsada, laakiin dumarkay u badan yihiin.
Waata waxaa la arkaa inta badan caruur yaryar oo indhaha ka biyeynaysa oo iskuulladoo kale marka laga tago okiyaalo xiran. Ilmaha yaryarkaa xanuunada u badan ee indhahooda ku dhaca maxay yihiin?
Caruurta inta badan xanuunada ku dhaca waa xasaasiyadda, waa allergic. Allergigaasa marka dhowr qaybooda, mid dhaxal ah oo waalidku ay ka qaadaan oo sanadka lixaad marka la gaaray ilaa ay ka qaangaarayaan socsocda. Kaa laftigiisa xilliyo leh, mar waa xilli xagaa, mar waa xilli jiilaan, mar waa sanadka oo dhan. Kaas waa ka ugu muhiimsan. Waxaa kaloo jiri kara inuu araggu yaryahay, arag yari inay jirto oo araggii aan loo baahnayn in la saxo oo wakhtigii aan loo baahnayn intaan la gaarin la sixi karo, laakiin haddii wakhtigii la dhaafo ay khatar tahay, hadhowda isha ay caajisaysa, waxaan laga qaban karin. Labadaasaa xoogaa ugu badan, yacni in muraayado lagu saxo aragga iyo xasaasiyaddan faraha badan ay bannaanka ay la nool yihiin iyo mida dhaxalka ah.
Maxay yihiin, doctor, xanuunada ku dhaca indhaha ee qaarkood qalliinka u baahan, kuwo kalena aanay u baahan? Ma noo sharaxi kartaa?
Xanuunada qalliinka u baahan waa kuwa hadda annaga aan qalno, ay ka mid yihiin caadka, qallooca ilmaha loo toosiyo, biyaha kuwa gala, yacni dhaawacyadan shaashada kore ku dhacda, iyo biyo xireenka oo meesha nasolacrimal ductka. Xanuuno kale waxaa jira gadaal ku dhaca, meesha dambe ee aragga, oo qofku hadduu nabar gaaro ay dhiig ku furmaan gadaal, oo vitreoretinal surgery wuxuu u baahnaan doonaa in dibadda qofka loo diro. Inkastoo baryahan hadda waa la keenay, laakiin inta badan annaga dibaddana waa u dirnaa, waa wax nagu cusub. Iyo tractional xanuuno waxba aan laga qaban karin oo dilaac shabakiyada ku dhacayaa jira. Taas waqtigeedii deg deg haddaan loo iman, dilaacaas wuu adkaanaya, waxba lagama qaban karo meel kastoo la geeyaba. Kuwaasna inta badan sokorta iska leh. Waa xanuunada sokorta ay sababto. Kuwa aan inta badan waxba laga qaban karin waa sokorta wey.
Doctor, cudurka gulukoomaha oo ah dilaaga qarsoon, ka waran bukaanada cudurkaas qaba, inta badan ma la kulantaa?
Waaba shaqada iigu badanba, inta badanba anaaba hadda hawsha inta badan qaabsan gulukoomada. Bukaanadeeda 80% waa gulukooma, waa dilaa qarsoon. Waan ka hadalnaa, meelo badanna uga hadalnaa. Wax ilaa hadda keenay lama yaqaan. Inta badanna waa dhaxal buu noqdaa markuu primaryka yahay, asagoo secondary oo dhibaato keenaya sida traumada iyo cuduradan caadka ku dhacay iyo infectionka ku dhacay, uveal tract iyo. Laakiin inta badan cudurka wuxuu u baahan yahay qofka inuu la socdo dhakhtarka mar alla markii lagu arkana dawadii loo qoray in sidii loogu talagalay uu isticmaalo. Haddii dawada intii mid la siiyo ay waxba ka tari weyso, mid labaad la siiyo, saddexaad la siiyo, wuxuu noqonayaa marka in biyaha loo furo. Laakiin inta badan waxaan ku waaninaa hadduu magaalada degan yahay, awoodi karana dawadii lacagtii inuu iska bixiyo, dhakhtarkiina u iman karana dawadii inay waxqabad ay noqonayso, inuu dawada qaato. Laakiin hadduu magaalada ka fog yahay, nin remiyi ah oo aan dhakhtarka u imaan karin, awoodna aan lahayn dawada inuu iibsado, kaasoo kale waxaa u fiican in qalliin caadi oo biyaha loo sameeyo.
Maxay tahay marka ugu dambayntii, maadaama maanta ay tahay maalinta aragga adduunka, talada guud aad siinayso bukaanada Soomaaliyeed ee la ildaran xanuunada indhaha?
Talada guud oo aan siinayno maanta bukaanada la ildaran indhaha, waxaan leenahay bukaanada dawooyinkii loo qoray waa in sidii loogu talagalay ay u isticmaalaan, dhakhtarka marka u dhow ay la xiriiraan, xiriir la sameeyaan. Ta labaadna waxaa weeye, dadka caafimaadka qabana waxaan kula talinayaa inay check up maraan, ay iska baaraan indhaha, ay ka bilaabaan carruurta ay dhaleen iyo wixii ayaga mas-uul ay ka yihiin. Qof kastoo 40 gaarana inuu indhuhu iska baaro, inuu iska baaro biyihii, inuu gadaal iska baaro. Qof kastoo sokor qabana inuu 6dii biloodoo mar dhakhtar u tago oo sokorta iska baaro, indhaha dhibaatay gaarsiisaa. Caruurta yaryarka ah ee muraayadaha loo qoray waxaan yani bahda ku waaninayaa in muraayadihii sidii loogu talagalay ay u isticmaalaan, 6dii biloodba dhakhtarkii marka u qoray ay la xiriiraan, si looga gudbo hadhowdi in lambarkii loo qoray xataa uu sii yaraado oo lambar la-aan ay u noqoto. Intaasaa tala ah.